Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Dilxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 22ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah warbaahinta Fox News iyo kooxda Donald Trump iyo dhammaan kuwa xag jirka ayaa hadda waxay si weyn u faafinayaan muuqaal la yaab leh oo telefishinada, warbaahinta, jaraa'idyada Maraykanka ay si weyn u baahinayaan, kaas oo muujinaya nin Soomaaliyeed oo fakanaya, wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo ordaya oo fakanaya. Waxa uu ka fakanayaa FBI-da iyo hay-adaha sharci fulinta dalka Maraykanka, booliiska. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay koox Soomaali ah oo lagu haysto dembiyadii lacagihii la dhacay COVID-19-ka. Muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Bakistan ayaa lagu warramayaa inay ku dadaalayso inay xaliso kala fogaanshaha Maraykanka Iiraan u dhexeeya, taas oo keeni karto, haddii aan deg deg loo xalinin, dagaal ballaaran oo mar kale dib uga qarxa Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid ah xog culus oo la helay ayaa sheegaysa inay hadda Iiraan qorsheynayso weerar ballaaran oo iyadu ay ku qaado qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha difaaca Israa'iil Katz ayaa lagu warramaya inuu iskugu yaray saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil. Haddii aad maqli jirtay Iiraana la weeraraya, hadda Iiraana wax weeraraysa ayaa laga baqayaa. Waxaan ku hayaa iyadoo macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan cadeymo xambaarsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu kusoo xilaynaa Aimee Bock oo ahayd haweeneydii la sheegay inay Soomaalida kala shaqaysay lacagihii la dhacay ee lagu talagalay caruurtii COVID-19-ka. Aimee Bock waa la xukumay, weliba xabsi yaable ayaa lagu xukumay. Warbaahinta Fox News oo iyadana ka hadlaysa ayaan ku hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Cali halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Sida ay kooxda Donald Trump ee xagjirka ah faafinayaan iyo qaar ka mida warbaahinta oo ay ku jirto Fox iyo kuwo kale, waxaa si weyn loo baahinayaa nin Soomaaliyeed oo markaasi la raadinayay hay-adaha amniga dalka Maraykanka iyo sharci fulinta oo ay ku jiraan booliiska iyo FBI-da. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Maxamed Cumar, waxaa la arkayay isagoo ordaya oo meel guri ah derbi ka boodaya, kadib intuu dhac lug ka jabaya ama lug ay wax ka gaareen, kadibna sii ordaya. Markaa kadib warbaahinta ayaa TV-ga iyo jaraa'idyadii ayaa muuqaalkiisa laga sii daayay. Waxaa qabatay CCTV kaamirada ama kaamirada waxduubta isagoo ordaya. Ninkan waxa uu ku jiraa koox lagu haysto 250 milyan oo dollar lacag ka badan oo la sheegay in la dhacay xilligii COVID-19-ka. Haddaba waxaa la yaable ninkan muuqaalkiisa iyo warbixintiisa in idaacaddii TV-yadii ay usoo istaageen qaar ka mida golaha wasiirada Donald Trump, xogayaashiisa uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda, ninka Homeland Security-ga haysto, ninka Home Office-ka ama wasaaradda arrimaha gudaha, haweeneyda, wixii oo dhan baa soo istaageen. Nin Soomaali, hal nin oo orda, booliisaa ku filan bay kulligood ilaan waxay gudbisanayaan fariin siyaasadeed. Waxay leeyihin dadkan waa tuugo, waxayna intay xadaan bay ordayaan. Meeqa cadaana ma ahan wax qiila marmarsiya. Qofkii xaday waa tuug, ama gaal ha ka hada ama Muslim ha ka xado, qofkii xaday waa tuug. Laakiin waxaa laga hadla waxa waaye meeqa cadaana wax xado, meeqa cadaana wax dhacdo. Haddaad Google garaysa hadda Maraykanka cadaanka iyo madowga inta bilyan ee la dhacay, madaxaad gacanta saaranaysaa. Balaag sida ninkan dartiisa loo soo fariistay, telefishinka loogu soo istaagay.
The man in this video, he is a charged defendant named Mohammed Omar. Mohammed Omar is the man in this video. He is charged, one of the 15 defendants charged in the fraud cases that we have brought today. And I would encourage the public to help turn this man in to face justice for the fraud that he has perpetrated and now to face the additional charges for seeking to flee from law enforcement and seeking to obstruct justice by virtue of his conduct today.
Wuxuu leeyahay ninkan waxaa la dhahaa, waxaa ag taagan qaar ka mida wasiiro ag taagan, rag sare ag taagan, xogayaal Maraykan xoghaya isticmaala wasiirka bedelkiisa, xogayaa awood badan. Marka waxay leeyihiin macnaha ninkan video ka muuqdo Maxamed Cumar ayaa la dhahaa, dadkii lacagaha fraud-ka lagu haysta waay, khiyaanada. Waxaa arkaysaa isagoo ordaya oo fakanaya. Ciddii aragto Ha la soo qabto, booliiska loo soo gacangeliyo. Ugu dambeyn, wararka ka imanaya hadda gudaha Maraykanka waxay sheegayaan in la qabtay Maxamed Cumar oo la hayo. Dabcan Maxamed waxa uu ka mid yahay dhowr Soomaali ah oo la xiray, qaar la haayo, qaar maxkamad sugayo. Marka xiritaankiisa wax gaara Soomaalida maanta ay u dhimaysa malaa. Wixii gaari lahaa ceeb iyo aflagaado iyo way gaareen oo magacii Soomaalida hore u wasaqeeyeen, laakiin macnaha sida loo weyneynayo dadkii waxaa looga dhigay issue, nin qori wato dadka laynayo, dad dili doono, oo wax intay booliiskii, sirdoonka camera intay qaataan ay soo qabtaan ay keeni karaan waay. Marka magacaas Maxamed Cumar ayaan rabaa in la tiimbareeyo. Adiga waxaa lagaaga dhigayaa adiga isnacaya. Hadda qaar Soomaalida ka mida dadkoodiiya naceen, maadaama dhowr tuugadeena ka mida lasoo bandhigay. Waxay u maleeyeen Soomaalida bes adduunka inay wax dhacaan, tuuga yihiin. May, adduunka wadan aan tuug lahayn malaha, bal Soomaalida waaba laga tuuga badan yahay, waa laga tuuga badan yahay. Ee mararka qaar qaabkay wax u sameeyana qaabdarra ah. Macnaha tuugnimo sideedaba aadaab iyo akhlaaq maahan. Qof muslim waaba uga sii daran tahay inuu tuugnimo lagu tuumo, waa wax aada u liita. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa. Bakistan ayaa lagu waramayaa inay isku dayeyso inay xaliso ama ay isku soo dhaweyso Iiraan iyo Maraykanka kala fogaanshahooda. Waxaa dhaqaaqila oo meel la marsiiyo ama qaab loo dhaqaajiye la garan layahay wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo ay Bakistan dhexdhexaadyaha ka ahayd. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa 10 point plan, 10kii qodob oo ay maalintii Kuweyt taagnayd ayay weli taaganta. Waxaa ka mid a inay rabto in Hormus maamulkeeda faraha looga qaado, in uranium enrichmentiga aan laga hadlin, marka hore laga qaado xayiraada dhaqaalaha Iiraan saaran iyo dekadaheeda, in dagaalka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan kooxaheeda iyo weerarada iyada lagu soo qaqaadayay inay hesho in si oo rasmi ah dagaalka loo joojiyay, mar dambana aan lagu soo noqonayn. Maraykanka dhinaca kale waxa uu ku adkaysanayaa in uu doonayo in Iiraan marka hore ay wadahadal ka gasho uraniumkeeda, gantaalada ridada dheer, laakiin Iiraan waxa ay leedahay taasi waqti ayay luminaysaa, cidna kama dhagaysanayso. Bakistan maxay rabtaa marka? Bakistan wasiirkeeda arrimaha gudahay dirtay, cid kastay dirtay, dhinac walba. Hadda warbaahintu waxay qoraysaa Bakistan waxay rabtaa Maraykanka inuu qayb ka tanaasulo, Iiraanna ay qayb ka tanaasusho, si labada dhinac isku soo dhawaasho loo helo. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa lagu waramayaa mar walba oo ay Maraykanka iyo isku dayaan inay soo dhowaadaan, waxaa sii fogeynaya xiisadda Netanyahu, waayo Netanyahu waxa uu rabaa baa laleeyahay dagaalka Iiraan in lagu noqdo ama dagaalka Iiraan inuu dhaco, Iiraan isaga madaxa isla galaan, waayo sida uu kusii jiri karo xilka uu kusii hayn karo, haddii kale maxkamada iyo dembiye iyo culeysyo kalaa kusii socdaa laleeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu uga gamban karaa. Marka lama garan karo dadaalka Bakistan ay wado oo ah inay labada dhinac isku soo dhaweysa ilaa intee ayuu gaari karaa. Walwalka ah dagaalka inuu dib u bilowdo maalin walba wuu sii badanayaa. Iiraan waxay u muuqataa qof aan wadahadalba kusii soconin, laakiin isku diyaarinayso dagaal uga iman kara Maraykanka iyo saaxiibkood Israa'iil. Laakiin Iiraaniyiinta waxay aaminsan yihiin in khiyaanadii hore loogu sameeyey inaan mar kale lagu sameyn karin, oo dhankeeda ay ku khasban tahay inay mar walba u diyaar garowdo weerar kadis ah oo lagu dhufan karo xilli subax, xilli habeen, iyadoo hurdayso. Iiraan madaxaa laga dilay, jenaraala laga dilay, saraakiilaa laga dilay, burbur baa la gaarsiiyey, infrastructure laga burburiyey, qayb dhan dhulkeeda ka midaa la gubay, inkastoo iyadana dhibaato weyn ay geysatay, laakiin waxay leedahay markan cidna ma aaminayn. Waa yahay, qodobka xiga barnaamijka, xog culus oo la helay ayaa lagu waramayaa in ay sheegayso inay Iiraan hadda qorsheynayso weerar ballaaran oo ay ku qaadayso qaar ka mida dalalka Khaliijka. Macnaha markii hore waxaa laga baqayay in Iiraan la weeraro. Waxaa lahaa Maraykanka, Israa'iil Iiraan bay weeraraysaa, Iiraan waa loo socdo, Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa duqaynayso, caawaa la duqaynaya, beriyaa la duqaynaya. Ka waran haddii maanta warka soo baxay uu yahay in Katz, wasiirka difaaca Israa'iil, iskugu yeeray Eyal Zamir iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo ayuu iskugu yeeray. Wuxuu leeyahy waxaan helnay xog sheegayso in ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay rabaan inay ku dhuftaan weerar ballaaran dalal ay ka mid tahay Imaaraadka, qaar kaloo dalalka Khaliij ka mida magacyadooda aan la sheegin iyo Israa'iilba. Macnaha Iiraan weli capable waayaa la leeyahy, macnaha way awoodaa marka la eego inta drone ee tira ay haysato, gantaalada ballistic missiles Iiraan ay haysato, Iiraan waxyaabaha kale ay ka xanaaqsan tahay dagaalkan inay dib u gasho ku qasbay waxaa ka mid ah leeyahay tacadiga weli ka socda Lubnaan, ilaan Xisbullah Iiraan ay usoo hiilisay. Xisbullah weli dagaalaa ka socda. Xogta weliba waxay ku daraysaa in haddii Iiraan markan weerarka iyada ay qaado, ay jirto suurtagalnimo ah in Xuutigana si toos ay usoo galayso, iyadoo horena laga xiraya Baabu Mandab. Tani waa musiibo kale dunida mar kale ay gelayso, gaar ahaan Bariga Dhexe. Hadda dalalkii Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, dalal badan ayaa kasoo tegaya oo kasoo noqonaya oo soo baxaya oo aan isku aaminayn. Dubai mashquulkii badnaa way kasii yaraanaysaa. Midda kale, ilaa iyo hadda oo dagaal u soconin oo keliya ay jirta cabsi, waxaa la leeyahay qofka isagoo xafiiskiis jooga Dubai mararka qaar waxaa leeyahay meel sayfa raasada, meel gala, meel gala, meel gala. Midda kale, Israa'iil waxay ka iibisay baa la leeyahay Imaaraadka Carabta qayb badan oo ka mida nidaamka dhawaaqa qaylada seeriga, qaylada yeeriya, siriga oo qayliyo. Muxuu sameeyaa marka? Waxa uu leeyahay ama u sheegayaa in hawada lagu soo jiro. Macnaha taas waxay ku tusaysaa baa laleeyahay saansaan colaadeed oo daran in Bariga Dhexe ay ka soo socoto. Laakiin sheekada qaybta yaab kale ee warbixinta ku jirta ayaa waxa ay tahay, waxa markaan laga baqayo maahan Israa'iil iyo Maraykan ee Iiraan baa laga baqaya. Waay waxaa warbixinta qortay Jerusalem Post iyo Times of Israel, Aljazeera iyo kuwa kale. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa xukun yaab leh ayaa ka dhacay gudaha Maraykanka. Aimee Bock waa haweeneydii Soomaalida kala qayb qaadatay dhaca lacagta COVID-19. Waa haweeney cadaana. Amy waxa ay fududaysa baa la dhahay lacagta 250-ka milyan oo dollar in kooxa Soomaali ah, ajnabi ay u badan yihiin Soomaali, inay u gacan gasho. Amy Soomaalida way dhibaataysay, iyadana waa la dhibaateeyey, waxna waa la isla xaday. Amy markii labada lacagti ay Soomaalida hay-ado badan u fududaysay, kooxa Soomaali u fududaysay, meelaha ciyaalka lagu hayo, waxaas wax beena wax lagu cunay, Amy xafladaa loo dhigay. Soomaalida dad waalan waaye, Amyna waa waalan tahay. Soomaalida dhan maaha, kuwa tuugadan ka hadla wax dhacay waa dad fiyow maaha. Xafladaa loo dhigaba Amy. Amy Soomaalida qaara u buraanburayba, naaga Soomaaliya aaba u buraanburay, bag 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 bag, Amy saas waaye, Amy intay ka dhacday, dig dig dig, haye buraanbur waa loogu dhuftay, qaaraa boodbooday, babababa, haye waa la duubay. Haddana waalida social media la soo geli, Amydina dahab jirkeeda meel kasta. Ugu dambayn Amy waa la xukumay. Amy musiibaa ku dhacday. Horta dacwo ogayaasha waxay la rabeen 50 sano oo xabsi, 60 ilaa 50 sano oo xabsi ah, laakiin Amy waxaa lagu xukumay 41 sano iyo bar oo xabsiga. $250 milyan oo maqan ayay qayb ka ahayd. Habeeneedan shaqo fiican ay haysatay, xaaladeedu waa iskugu toosnayd, dhibaataa madax loo geliyey. Bal afaarahan maxaa geliyey? Waa tanaa Fox News oo warbixintan ka diyaarisay.
Minnesota judge has just sentenced the mastermind behind the Feeding Our Future fraud scheme, Aimee Bock. She just got more than 41 years in prison. The prosecution is asking for a 50-year sentence and her defense about 3 years. So that's somewhere in the middle that they got that, but closer to what obviously the prosecution wanted. The scheme involved theft of nearly $250 million in COVID funding. That money was meant to feed hungry children. State leaders claim they were unaware of the fraud. Here's what Aimee Bock told our Alexis McAdams from jail back in January.
I honestly believe Keith Ellison and Governor Walz need to be held accountable. There needs to be an investigation done. If they weren't aware, that's